Kulanti wacaana khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waftiga hogaaminaya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyay in la baneeyo xarunta ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis iyo guriga taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka furay shir looga hadlayo ka hortaga nafaqa darrada deegaanada Puntland. Dowladda China oo joojisay duulimaadyo muhiima kadib burburkii diyaaradda Ethiopian Airline oo ay ku dhinteen ilaa 157 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka iyagoo idinka imaanaya istuudiyaha telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Garowe. Hase ahaatee.